Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan.
Waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Maamadan ayaa waxa ay dishay ninkeedii xalayto magaalada Kismaayo, sun libaaxna ay siisay.
Cabitaan furlaata ah, taas oo ay sheegtay in haweeneydan ay ku dartay sunta libaaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas si joogtada igu xir, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daaw doontaan. Ugu horeyn baa 300 kusaa u gaarno subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentigana muuqaalka qof kasta wax kale ilahan wadaag. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka waa muuqaal culus. Dadkii Soomaaliyeed oo codsaday in la toogto haweeney ninkeeda ku dishay Kismaayo ama ninkeedii hore. Dad qaarna waxay leeyihiin hadduu qabay, dad qaarna waxay leeyihiin ninkeedii hore. Kulli adi ciyaalna way u haystay. Qodobka dambena waa maadaama idiin ballan qaaday dadka ku jira buuraha Galgala ee Oromada iskugu jira iyo weliba dadka Soomaalida caloosho shaqaystayaasha, kuwaas hamigooda Soomaalida inay qabsadaan, in kuwa lasoo qabto horeysyada aan la wadaagi doono. Ninkan dadkaasuu kamid yahay, waxyaaba badan ayuu fashilaya. Muuqaalkiisa dib aan marsanaynaa, aan horumarina qodobka hore. Haweeneydan shalay idiin soo gudbiyey, qofkii aan daawan, ninkeeda ama ninkeedii hore, dad qaarna wuu qabaa leeyahay, wuu qabay, dad qaarna waxay leeyihiin ma qabo, laakiin waxaa xoogan inay kala tageen. Ninkeedii hore waxay ku dishay Kismaayo, cabitaan ayay u sumaysay, sunta maroodiga siisay, ma wakicinba, meeshuu ku nafbeelay. Dadkii Soomaalida marka waxay leeyihiin haweeneydan tiirka hala geeyo oo micnaha haloo qisaaso ninkii ay dishay. Horta kiiskan waa culus. Ani ahaan haddii aan ka hadlo, horta waxaan ra'yi maaha, waa diin. Diinteen waxay qabtaa qofkii qof dilo in la dilo. Ayadoo saas ay tahay, haddana haddii la dhaho ani maxaa ka dhihi lahayd, yani adi ahaan waxaa dhihi lahaa horta familka ninka haweeneyda wax ka dishay ha iska cafiyaan dhihi lahayn, amba diyaha iska qaataan. Maxaa yeelay ayagoo eegayo hooyadan waxay haysataa lix caruura. Lixdaas caruurka ah ee markii laga reebo labo waxay u dhashay ninkii dhintay iyada gacanta ku dishay, afarta kalene ee nin kale u dhashay. Marka caruurtaas way u shaqaysataa hooyadan, cabitaanla waaye, waa qof iska shaqaysto. Marka familka ninka dishay waxaa dhihi lahaa taas fiiriyo, hooyadan iska maskiinta ah, hooyadan iska xamaalato oo caruurteeda iska shaqaysato, diya ka qaataa idin dhihi lahaa. Yani ha dilina dhihi lahaa, yani saasaa dhihi lahaa. Maxaa yeele diyada xataa waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay u baneeyey. Hadda ani fikirka maan diinaa ka hadlay, maxaa yeele diyada iyo cafiska iyo dilka saddexda qofka u banaanto. Marka saddexda mid kamid a maadaama liisoo weydiiyey, waxaa dhihi lahaa familka ha iska cafiyaan hooyadan. Horta kow ha cafiyaan, haddaysan cafi karin sooma diya ha qaataan, ayagoo eegayo hooyadan qaldantay ee shaydaanka dembiga ku riday ee maseertay ee ninkeedii hore sun ku dishay, ayagoo fiirinayo keliya caruurtaasi ha iska cafiyaan dhihi lahaa. Ha dilina, iska hooyo iska mataqaanaa hooyo caruurteeda iska korsato waayo, saasaa idin dhihi lahaa yani. Ha, laakiin dadka dhahayo hala dilo aad u badan yihiin. Dadka waxay leeyihiin hal qisaaso si loo waayebo haweeney dambe oo ninkeeda disho. Marka hooyadana haysta baraha bulshada, bal adiga daawad, maadaama Ilaahay saddex uu baneeyey oo ah dil, cafis iyo diyo, hooyadan waxaa ku xukmi lahayd? Fikirkaa commentiga. Qodobka labaad, marka wararkii ugu dambeeyay buuraha Galgala haddii aan fiirino, ciidamada Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray galabta dagaalo culus ee la galeen Oromada halkaas ku jirto. Halkaas waxaa la xaqiijiyay inay ku jiraan 15,000 oo Oromo, Amxaaro iyo weliba Carabtan Yeman iyo Pakistan. Wararkii ugu dambeeyay, maadaama saaka idinla wadaagay haweeney xataa lasoo qabtay dumar badan oo cuntada u karinayay. Haddaba ninkan dadkaasuu ka mid yahay, wuxuu ka sheekeynaya taariikhda iyo dadkaasi qaabka wax u qabtaan, yani sir badan fashilaya ninkan. Bal koobka kafee soo shubo, ila daawo ninkaa taariikhdiisa, maadaama aan idiin ballan qaaday in muuqaalaas idin wadaagi doono. Markaa dhegeysatiin labadan qodob waxaa kala leed kama tegin.
Calaykum salaam.
Marka ugu horeysa, magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ku barbaadhay, aqoontaada maadiga ama diiniga, si kooban taariikhda nololeed oo kooban.
Waa dhowahay. Magacay Maxamed Xuseen Xasan baa la yihahdaa. Tuulo waxaan ku dhashay tuulaha la yiraahdo Barbaare oo Baydhabo hoos tagta. Meeshaas anaga iska joogo, wiil yaroo mootarey aba ahayay. Anaga mootarey mooto iska wato, dad iska socdaan arkay, Al-Shabaab saasaa kasoo biiray.
Intaan Al-Shabaab intaana gelin, tuulada maxaa ka qaban jirtay?
Tuulada mootaley bahay, mootaley bahay, saddex lugaadley, lama lugaadley, waa soo wadaay.
Sanadkee, xilliga sanadka?
Sanadka xilligaas aniga horta taarigahan ma kala garananay, Muddo ado waxaa laga joogaa laba hal sano iyo bar baa laga joogaa.
Waagaas?
Haa, i dhahdaan baa laga joogaa. Marka xilligii horena waxaa yar garaasha markuu shaqeeyi jiray. Waa kaa.
Waa gartay.
Dugsina waa dhaka jiray.
Dugsi ma dhigtay?
Haa.
Ilaa intee?
Ilaa waxaa gaaray arbac.
Arbaca?
Haa.
Juska afraad?
Haa, arbac gaaray.
Haya. Baa gaaray.
Haa.
Waa gartay.
Dugsi markii ii dhammaaday kadib abaara joogjoogay si u joogi dad iska socdaan arkay, markaasaa meesha kaga biiray Al-Shabaab.
Tuulada Baydhabo magacee tuulada?
Barbaara.
Barbaara.
Haa, Baydhabo hoos tagaysa.
Haya.
Haa.
Maasha Allah, sanadkee kusoo biiray Shabaab?
Shabaab maha ka biiray ad horta waxaa ku dhex jira 1 sano iyo 4 bilood.
Waxaad ku jirtaa?
Haa, ti afaraa ku taaganahay.
Yaa kugu soo diray Shabaab?
Qof ii soo diray mala dad.
Shabaab yaa kugu soo diray inay noqotay?
Inaanu dad iska socda arkay anigoo meelaha iska taagan, ayaga suuqa dhexdiisa gaaro ku maran, waan iska fiiriyey. Marka niyo muddadii maalintii maalin ka dambeyd waa raacay.
Tuulada ayaga haysteen yaa Shabaab?
Haa, tuulo ayaa haysta. Haa.
Waa gartay. Puntland goormaa timid?
Puntland waxaan imaaday ad halka san iyo 4 biloodka Puntland dhex jooga.
Markaa kasoo Baydhabo horaa kusoo baxday?
Haa, masqar markii ii dhammaaday buurta la ii keenay.
Waa gartay. Xagee?
Koonfur dhan qori kama arkin.
Okay, Puntland xagee kasoo gashay?
Puntland waxaa ka soo galay Beledweyne.
Puntland xagee kasoo gashay? Beledweyne iyo Puntland maxaa sii galay?
May, Puntland dhinacaan ah.
Haa, magaalada ugu horeysa Puntland timid xagee?
Haa, waxaan ka soo galay Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa.
Haye.
Puntland Gaalkacyo kasoo bilay, kontaroolkan dhinacan jira.
Yaa ku keenay magaalada?
Gaalkacyo ah.
Ah.
Gaalkacyo qof ima keenay, ma istaagin.
Gaalkacyo maa istaagin?
Maya.
Haye, xagee socday?
Gaarigii Beledweyne ana kasoo raacay, waxaa kaga degay Boosaaso, Buleelay.
Boosaaso.
Haa.
Okay, Boosaaso saa ku gashay?
Boosaaso markii tagay, gaar ahaan Buleelay tahay.
Buleelay.
Haa.
Yaa ugu tagta halkaa?
Buleelay nina i kaxay, meeshii iga kaxay gaari markasaan ugu tagay ka kale imaaday.
Yaa kugu xiray ninka? Adiga ninkaa u tagaysay magaciisa iyo?
Aniga horta ninkaas lambarka ma hayn.
Haye.
Anigu gaariga si u socday meel oo Buuleelay dhexdeed oo buushbuusha lii dhahay geeyey, si gaari u saaranay ha degina lii dhahay.
Haye.
Ha degin, waa iska joogay, gaari kale dhinacii soo istaagay, kaasaa fuulay marka.
Yaa ku yidhi hadegin?
Ninka gaariga iska leh.
Magacee ninka gaariga iska leh?
Ninka gaariga iska leh Axmed baa la yidhahdaa.
Nambarkiisa ma garanaysaa?
Maya, Axmed isaga garishbooy kale saas le maqli, Axmed Axmed la leeyahay maqli, halkaana maray.
Gaarigu noocee ahaa?
Kan raaxada ah.
Gaari raaxada?
Haa.
Baabuurta basaska?
Haa.
Omey?
Oomeyda waay.
Okay, Boosaaso ninka qofka ku degtay yaa weeye?
Aniga Boosaaso meesha buushtaa la igeey.
Garta gaariga markaa ka degtay gaariga Yaa watay?
Ka kale raacay. Kaas Boosaaso ka imaaday.
Yaa wey qofka xagee ku geeyey?
Waxaa i geeyey meel Gaaca la yidhaahdo.
Gaaco?
Haa.
Haye.
Gaaca i geeyey, meesha buurta ka fuulay.
Maxaa tiri?
Gaaca.
Haa.
Yaa i geeyey.
Waa garta.
Meesha buurta ka fuulay.
Buurta hore kasii fushay?
Haa.
Magaalada maal ku hakam?
May.
Waa garta. Ninka Gaaca ku geeyey magacii?
Ninka kaan Gaaca i geyniyo hal ma daqiiq gudaheed le kaas ma isma garanay aniga.
Gaariga labada gaari ku kala wareejisay?
Haa, dhab waa lagu kala wareejiyey, meesha i geey.
Haye.
Haa.
Waa garta. Buurta saa ku fushay?
Buurta saasa ku fulay, saasaa dadkii ugu tagay.
Waa garta.
Aniga xilligaas dagaalaan socday, dagaalka markii socday yaa ka qayb galay.
Dagaal ka qaybgashay?
Haa, may, markaas dagaalaa ku jireen dadka.
Haye.
Meesha tagay Daasha la dagaalamaya.
Haye.
Meeshaan u joogay, haddana waa la soo wareejiyey talis, meel hoos ay laga keenay.
Xagee lagu keenay?
Meel hoos oo dadka iska joogaan oo laguna say hig yar oo dhaawac iga soo gaaray.
Haye.
Meesha la ii keenay bas, meesha la iska joogay aniga.
Su-aal: markaa buurta tagtay dagaal baa socdaa tiri, yaa lala dagaalamay?
Daash.
Daacish?
Haa.
Ma ka qayb gashay dagaalka adigu?
Anigu waa ka qayb galay.
Waa gartay.
Hal maalin ka qayb galay.
Ya?
Maalin si aan u socday habeen meel hoose ayaa seexday, subaxda dambena waa gaaray.
Okay.
Haa.
Dagaalka see uga qayb gashay? Tababar yaa miyaa hore u qabtay?
Inta tababar aniga markii halkaan maray tababaraa qabay.
Yaa ku tababaray? Maxaa kusoo tababaray?
Waxaa kasoo tababaray Buush Madiine.
Ya?
Buush Madiine.
Buush Madiine.
Haa.
Oo xagee tahay?
Meel oo tan u dhow way Fullaay u dhow.
Ya?
Fullaay u dhow.
Meeshii hore oo aad ka shaqayn jirtay Bashaar Shabaab uga soo biirtay?
Haa.
Muxuu ahaa?
Barbaare.
Barbaare.
Haa.
Meesha aad tababar ku qaadatana?
Buush Madiine.
Buush Madiine intee isku jiraan?
Waxaa isku jiraan adiga horta waxaa lagu soconayaa mooto, waxaa u soconaysaa 4 saac.
Waa gartay. Ma meel bannaan baa mise waa macasar?
Ood waay.
Oo xero miya?
Haa.
Yaa haystay xerada?
Xeradaas Al-Shabaab haysta.
Ninka haystay, horjoogaha haystay?
Xero maa meel duur oo ood laiska loo tagay, maskar laga fura, laga kala dhaqaaqayo waay.
Maxaa lagugu tababaray?
AKF.
AK?
AKF.
AK?
AKF.
AKF.
Haa.
Iyo?
Iyo AK-47.
Iyo?
Iyo kan guriga G3.
Ya?
G3.
Iyo?
Iyo BKM.
Bekaari.
Haa.
Baa lagugu tababaray.
Haa.
Okay, markii aad timi buuraha deegaanka ka soo gashay exactly ma garanaysaa?
Buuraha?
Buuraha markaad tagtay, meesha aad buuraha ka gashay magaceeda muxuu ahaa?
Gaaca kuma dhihino.
Gaaca gartay.
Ah.
Buurta markaad fuushay, ma deegaan baad tagtay mise duurka u baxday?
Buurta markay tagay deegaan baa tagay.
Deegaanka magaciisa ma garanaysaa?
Dhaadaar.
Ya?
Dhaadaar.
Dhaadaar. Tababar baa, dagaal baa halkaa uga qayb gashay.
Haa.
Dagaalka maxaa kugu soo gaaray?
Haa.
Adiga?
Haa.
Maxaa kugu soo gaaray?
Cig yaroo dhabarka inta firiga soo gaaray.
Dhaawaca dhabarka ah?
Haa.
Oo firida.
Haa.
Kadib maxaa xigay?
Maxaa tiri?
Kadib maxaa xigay dagaalka kadib?
Dhaawac hadda i soo gaaray waa ka soo laabay.
Haye.
Haa, anigu waa lii keenay meel caafimaad ah, caafimaadka ka qayb qaatay, waa roonaday, bas waa iska joogay, ima tagin. Haa.
Waa gartay. Maxaa kaloo dagaalka dagaalay?
Dagaal kale ma gelin.
Dagaal kale ma gelin.
Haa.
Meeshaa joogtay yaa haystay?
Meeshiis hadda ah oo xilligaas ah?
Ahaa, adigu meesha.
Al-Shabaab iyo Daesh.
Adigu Shabaab baad ahay, sax?
Haa.
Yaa horjooga u ahaayo meeshaa haystay?
Oo ciidanka haysta?
Ah, yaa madaxa u ahaa, amiirkii?
Amiirka?
Haa.
Maala Caasim.
Ya?
Maala Caasim.
Macalin Qaasim. Waa gartay.
Qaasim.
Macalin Qaasim ma aragtaa adigu?
Haa.
Wejigiisa ma taqaan?
Wejigiisa?
Haa.
Wejigiisa waa garanaya.
Waa garanaysaa. Dagaalkaas markuu dhammaaday, dhaawaca ku soo gaaray, dhaawaca kadib maxaa samay, maxaa shaqaaya kula qabatay?
Dhaawac kadib waxaa shaqo qabtay, waxaa liigu daray dadka oo safarka aad aadaya ku jiray.
Safarkee?
Safarkan oo raashinka mar waa raacayay, waa haraaseynaya, meesha jeegi jiray.
Raashinka?
Gaadiidka raashinku soo qaadayaan. Kuwaasaa raaci jiray.
Xagee u raaci jiray?
Ilaa Gaaca.
Ilaa Gaaca. Gaaca maxaa ka doonaysa markaa?
Raashin meel la keenaya.
Raashin ma ka soo qaadaysa?
Haa.
Waa gartay. Yaa Gaaca raashinka keenayay?
Gaari keena, unagu isaga la deedi la arkaynaa.
Ya?
Raashin laiska deedi la arkaynaa, qofka keena ma ogi.
Adi marka maxaa qabanaysay? Ma darawalna ma aan lahayn?
Maya, orba wadi jirin oo gaadiidka yaa wadi jiray, dadka wadoo raaci jiray.
Yacni darawal ma aadan ahayn, sax?
May.
Gaadiidka haddaadan darawal ahayn, maxaa qabanaysa? Ma amniga gaariga sugaysa, askari?
Haa.
Qorigaa wadatay?
Haa.
Gaariga ilaalinaysa?
Qoriga wadi, gaariga ilaalinaya.
Okay, kadib buurta kusoo raashinka keeni jiray?
Buurta raashin keeni jiray, abbaar baa joogay. Markii abbaar joogay waxay i gashay niyow.
Intaad halkaa gelin, gaariga raashinka keenayay Gaaco noocee ah?
Kan raaxada ah.
Raaxa safar bay gashaaye, gaariga raashinka ku.
Anigu horta gaarigaas siyo kan raaxada kobtiis saantiis markii arkay kaas la umalaynay, weligay ma arkin. Raashinka iska deedinayaa, waa ka laabanaynaa, asiga waa laabanaya, raashinkaas message yaala, orod soo qaada la dhahaya.
Gaariga wada jidhay idinku ku dooni jidhay raashinka waa noocee?
Aniga gaari maxaa ma ogto, gaadiidaan ku dhahay.
Gaadiid.
Haa. Orway.
Ah, waa awr miya?
Haa.
Okay.
Haa.
Raashinka meesha lagu daadiyaa waa laga soo Waxaa la raashinka halkaas yaallaa doonta.
Awrta laga soo qaadaa. Haa, or soo qaad.
Haa.
La soo qaada.
Maxaa tiri?
Waa gartay. Sidaasaad meesha ku joogtay intee sana? Meesha muddo intee la joogtay meesha?
Waxaa joogay 1 sano iyo 4 bilood.
Baa meeshaa joogtay.
Haa.
Deegaanka aad ka timid ee Baydhabo u dhow, cid kale oo ka timid oo dhalinyaro ah oo adiga kula mid ah oo is soo raacday ma jiraan?
Oo anta jooga.
Markii aad xagga adiga laga keenayo oo aad buuraha laga waday Baydhabo, dhalinyaradii laga soo qaaday, yaa kaloo adiga maaha, intee qof baad ahaydeen safarka ku?
18 ba ahayd.
18.
Islama jirin.
Ya.
Kurtigaan islama soconin.
Haye.
Haa, laba qof aad la socon.
Laba laba qof iskula socday?
Haa, laba qof.
Adigaa kula socday?
Ani qof kale la socday.
Qofka magacii?
Axmed baa la yidhaahdaa.
Meeya?
Waa jiraa.
Xagee jira?
Buurt.
Buurtuu jira. Axmed maxaa loogu daraa?
Axmed Cabdullaahi.
Axmed Cabdullaahi.
Haa.
Reerkiisii iyo hooyadii iyo walaalihii xagee degay?
Ma garanay, Maskar iska baran.
Okay, xagee soo barteen?
Maskar.
Macasarka?
Haa.
Okay, 18-ka qof ay ii sheegaysa maxay ahaayeen marka?
Kuwaas Maskar kuwii ku jirnay lee waay.
Oo Puntland loo soo wariyey?
Haa.
Laba laba loo qaaday, gaari loo saaray?
Haa.
Xagga ma isku aragtay marka?
Xagee?
Buurta ma isku aragtay?
Markii tagnaya?
Haa.
Haa.
Haye.
Haa.
18-kii hadda wax kale oo jooga ma garanaysaa?
Waxa jooga intaa.
Macnaha hadda buurta raggii wada joogteen, cid ka mid ah hadda Garow ma joogtaa?
Intaa?
Ha, oo Garow ku xiran ma jiraan?
Maya.
Ragga kula xiran qofkii ku jira?
Ninkan waa ku jira.
Kee?
Hal qofa ku jira.
Magacii?
Oo hal mar isla galnay, Sufyaan.
Sufyaan. Adiga Sufyaan goormaas qabteen?
Sufyaan waa i horsooday.
Ya?
Waa i horsooday.
Waa ku hor socday? Xagee kaa hor socday?
Gaari kan markii anaga saarnay, isna kan hor baa saarnay.
Oo waddanka ay soo geliseen?
Haa.
Yaa la socday Sufyaan?
Sufyaan qof fil socday ma garanayo.
Adiga Sufyaan goormaas barateen?
Anigii Sufyaan ayaga Masqar gooni ahaayeen.
Haye.
Ununa ka gooni ahayn, waa la isku daray.
Inuu Sufyaan gaariga kaa horeysaanay ayaa kuu sheegay?
Markii unugu imaan waxay gaari kuwa i horsooday, kan i horsoona saaranay dhahay markii tagnay.
Okay.
Buurta la tagay, adiga hagee goorma soo gashay dhahay, labadan waa is horsoonay dhahay, meeshaasaan kugu arkay.
Si fiican.
Haa.
Maxaa xigay marka markii aad hawshaas dhaawaca kadib oo aad meesha lagu geeyey, taliska lagu geeyey, maxaa xigay oo dambe oo Oo yani ha see usoo baxday marka?
Anay qabtay ah. Waxa uu soo baxay meeshaas waa laga guuri.
Ya?
Meeshii waa laga guuray.
Meeshaa laga guuray?
Aisha Ali Madow la tagay.
Calmidow.
Ali la igeeyey, haa. Markii Ali Madow la igeeyey, ciidan waxaa ku biiray Daraawiishta la yidhaahdo.
Oo yaa?
Ciidan.
Ciidankee?
Al-Shabaab tale ka mid ahaa.
Oo Daraawiish leeyahay?
Haa.
Baa ku biiray?
Haa. Markaasuu ku biiray, si aan u joogi u joogi u joogi, marka waxaa ay gashay niyow inuu koonfur iska aada ku fiican, meesha ma joogi karta. Marka waa buur, marka inuu koonfur iska aada ee ku fiican ay gashay. Haa. Dibi kale Shabaab u raaceen, taasay gashay, waa ka soo dhaadhacay marka.
See kusoo baxsatay?
Waxaa ka soo baxsay aniga horta xilligaas waxaan ahay amiir majumo.
Ya?
Amiir majumo.
Ee.
Ya ahay.
Adaa ahaa?
Haa.
Haye.
Tale marka qofa igu horreeyey.
Haye.
Qofkii tale unug i ahay igu horreeyey yaa soo baxay, asiga oo waxaa soo baxay afar ruux wata soo baxay.
Afar?
Afar ruux.
Haye.
Afar wiil asiga soo watay yaa soo baxay, intaa soo maray.
Haye.
Marka waa la qabtay asagana.
Waa la qabtay.
Sawirkiisa arkay.
Ya?
Sawirkiisa arkay.
Xagee lagu qabtay?
Wallaahi ma sheegi kara, ilaa sawirkiisa waa la i tusay.
Isagoo xiran?
Haa, qofkii i tusayna ma dheera.
Haye.
Marka waa saas.
Waa gartay. Markaas adu maxaa ku fikirtay marka? Maxaa xigay?
Aniga ninkaas markii fakaday waxay gashay niyow meesha ninkan waa ka baxay, inuu baxda ku fiican ay gashay. Aniga waxaa i soo raacday saddex qof, laba wiil, ana saddex uga. Marka ninkaas tagin anaa taliya unug lagu dhigay booska ninkaas, anaa istaagay. Markii istaagay nin ay imaaday, waxay dhaheen niyow meesha aan ka kala dhagaagno.
Ya?
Aan ka dhagaagno. Markii 3 saac habeenlam la gaaraya ayaa kasoo dhagaagno.
Waa gartay.
Si la sheegayn waa la soo dabagalay, nin dhahay ilaa unuguna waa dhumnay, waa orodnay, waa orodnay, afurun meel la yiraah ee gacan u gali gaarnay.
Haye.
Markii nalkeeda arag yaa ka leexan.
Kadibna?
Kadib Eel Daahira imaan, meesha gaari ka soo raaca. Anoo gaari soo raaca baar soo kontaroolka Gaalkacyo liigu qabtay.
Ya?
Kontaroolka Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Garow.
Garow.
Yaa liigu qabtay. Markii liigu qabtay, meesha liigu su'aalay, meesha ku qortay.
Yaa kula socday?
Saddex wiil ba ahayn.
Adiga iyo?
Eney.
Iyo?
Ismaaciil.
Iyo?
Aniga.
Saddexdiina ahayd?
Haa.
Ninka adiga kaa horreeyay in la qabtay yaa kuu sheegay?
Sabarkiis. Sabarkiisa ii sheegay.
Ha, sawirkiisa goorma aragtay, goorma ogaatay la qabtay? Markii adiga lagu qabtay kadib?
Markii aniga laga qabtay kadib la ii tus.
Baa lagu tusay?
Haa.
Magacii?
Markaasay ii caddaasay. Shaafic.
Shaafici.
Kulaaye.
Haye.
Cabdiraxiim.
Haye.
Saddexdaan ahayn.
Inta aad buuraha ku sugnayd, talisyadii ama saraayooyinkii jamaacadiinu ay lahayd intee bay ahaayeen? Inta meelood aad tagtay, intee?
Haryaalka.
Ya?
Haryaalka kuwii degnay miya?
Intee saraaya buuraha ku aragtay oo goobood oo nimankiinu degan yihiin tiimkiina?
Waxaa ku arkay shan saryo.
Shan sariyo?
Haa.
Misaa joogay tiiba?
Toddoba.
Saraayadii intee qof joogay?
Toddoba.
Toddobo.
Toddoba majmuuco.
Toddoba majmuuca joogay?
Haa, to waxay joogtay shan.
Shan majmuuc.
Haa. Inta kale ma toddoba toddoba ahayn.
Toddoba toddoba.
Haa.
Goobaha ma garan kartaa magacyadooda, shanta goobood oo aad aragtay?
Dhargaweyn.
Kow.
Dhula dhula.
Ya?
Dhula dhula.
Dhura dhura.
Iyo Dhargaweyn.
Dhargaweyn.
Haa.
Iyo?
Gaado.
Gaado.
Labadaana garanayna.
Labada kale ma garanaysa?
Haa.
Shantaba waa aragtay?
Shanta majmuuc, kuwa kale Ali Midow iska taan Ali Baraa ka imaan. Haa. Markii meesha tagan waa laga kala rogay, qofka meela la dejiyey.
Waa sax.
Haa, aniga Dhargaweyna ku tursanaa, Dhargaweyna ku tursanaayay, waa lii guuriyey, Gaada lii dejiyey, Gaada ka soo cararay, marka yaa ka soo baxay.
Goobaha hadda aad sheegaysa wax tababaraa ka socday oo ama shaqo ka socotay, ma fahmaysaa soo?
Haa.
Shaqo ka socotay ama ciidan markaa la tababar la siinayo cusub oo markaa yimi si ugu timoo kale u yimi oo idinka dambeeyey ma jiraan?
Tababara ku socda.
Xagge?